Nashqadaynta magaalooyinka Somaliland waa muurta ay ku saabsan tahay faalladan warku, waana qalinkii Maxamed Cumar Sheekh. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay sanadkii ugu dambeeyey hirgelisay howlo iyo hindisayaal ku wajahan dib u habeynta qorshayaasha magaalooyinka Somaliland, taasoo ujeeddada looga dan leeyahay tahay cabirka halka aynu joogno iminka iyo isu dheelitirka himiladeenna horumarineed ee magaalooyinka. Samaynta qorshe magaalooyinku maha wax sahlan marka laga eego howlaha baaxadda leh ee ku xirnaan kara iyo sida uu la jaanqaadi karo mustaqbalka fog. Qorshe magaalo amba waxa afka qalaad loogu yeedho tobalan waxaa lagu qeexaa inuu yahay hab farshaxan oo lagu maaraynayo isticmaalka horumarsan ee dhulka, degsiimooyinka cusub, dhismayaasha iyo horumarinta isgaadhsiinta ama waxa afka qalaad loogu yeedho communication routes, si loo diyaariyo darajada ugu macquulsan ee lagu horumarin karo dhaqaalaha, degsiimooyinka bulsho, caafimaad, bilic iyo inuu isu hayo maamulidda coreyayaasha tiirarka u ah ee ka farcama. Waana howlqabad ku dhisan cilmi iyo takhasusaad gaara. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyadoo ku xisaabtamaysa jiritaan la'aanta qorshayaasha magaalo ee iminka shaqeeya, bulshada oo aan fahan buuxa ka haysan habkan iyo halka wax kasta laga bilaabayo inay tahay salka hoose, waxa haddana ay ku dhiiratay inay dhaqaajiso wejiga koowaad ee hirgelinta qorshaha cusub ee lagu habaynayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaanay xukuumaddu kasakow hirgelinta qorshaha magaaladan qeyb weyn oo aan la ilaawi karin ku lahaa shacbiga magaaladaasi oo oggolaaday in la dumiyo dhismayaashii binada ahaa ee waddooyinku ku soo hagaageen, si weynna u taageera hawshan oo ay xukuumadda wakiil uga ahayd Wasaaradda Howlaha Guud, Guriyeynta iyo Dhulka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kalena door weyn waxaa ku lahaa meelmarinta hindisahan maamulka dowladda hoose ee magaalada Laascaanood. Qorshahan cusub ee magaaladan laga hirgeliyey waxay suurtogelisay in la sameeyo waddo guud ahaan magaalada ku soo wareegta oo 46 kilomitir ah, 46 waddo oo waaweyn oo dherarkoodu dhan yihiin 90 kilomitir, hal waddo oo halbowlo oo ah magaalada oo dherarkeedu dhan yahay 50 kilomitir, iyo 40 jid oo yaryar oo cabirkoodu u dhexeeyo 15 ilaa 20 mitir, kuwaas oo wadarta dherarkoodu ay dhan yihiin 17 kilomitir. Muddadii nashqadayntan cusub ee magaalada Laascaanood lagu guda jiray waxaa la dumiyey 23 dayr oo waddooyinka ay ku soo hagaageen. Sidoo kalena waxaa la burburiyey 227 sees oo iyagana waddooyinku ay ku soo beegmeen. Magaalada Laascaanood waxa ay tusaale u tahay magaalooyinka kale ee Somaliland oo howlo nashqadayna lagu samayn doono, waxaana xilligan lagu guda jiraa magaalada Gabiley oo soo dhoweysa hawshan wax ku oolka ah. Fulinta dib u habeynta nashqadaynta magaalooyinka ee xukuumadda dhexe ay bilowday waxa uu guusha weyn gaari doonaa marka laga fuliyo magaalada Hargeysa oo aanay bulshadeedu dhaadanayn xaaladda ku soo socota wakhti dhow. Marka la eego isu socodka magaalada gudaheeda iyo duruufaha la soo darsay waddooyinkii oo intii fayoobeydna roobabkii gugu ay sii baabiyeen, wax dayactirana aan helin. Waxa kale oo marxaladaasi u heliya qaabka khariiradeed ee isku qasan oo shabaha sidii saxarada ka daatay baabuur qalimay oo kale. Samaynta qorshe cusub oo loo sameeyo Hargeysa waa waddada loo marayo horumarka caasimadda oo ah tusaale iyo muraayadda laga daalacan karo guud ahaan qarankan, waxaana muwaadin kasta ku waajiba inuu taageero hindisahan. Intaa waxaan kusoo gabagabaynayaa faalladii warka oo halkudhigeedu ahaa horumar ayaa laga gaadhay nashqadaynta magaalooyinka Somaliland. Faallada waxaa qoray Maxamed Cumar Sheekh, waxaana halkan idinkala socodsiinayay anigoo ah Suhayb Cabdigoole.